Dagaalkii Bariga Dhexe waxa uu isku bedelay mid diimeed, waxaanu ka tagay inuu yahay dagaal siyaasadeed, taasoo sii fogeyneysa in xal laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe. Sidee ayuu iskugu bedelay dagaal diimeed? Arrinkaas yaa ku dhawaaqay? Saraakiisha sare ee hadalkaas jeedisa waa kuwee? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Sidoo kale, diyaarado malaayiin dollar jooga oo yaalay garoonka diyaaradaha ee Dubai ayay weerar ku qaaday Iiraan, waxaana khasaare xoog leh uu gaaray diyaarado dhowr boqol oo milyan oo dollar joogay, kuwaas oo lagu duqeeyay diyaarado markaasi aan duuliyo lahayn oo ay Iiraan leedahay. Wararkii ugu dambeeyay iyo Netanyahu oo booqday magaalooyin la burburiyey islamarkaana godkii uu ku jiray kasoo baxay ayaan muuqaalkan kula wadaagaya. Ee soo dhawow, muuqaalkan like saar, channelkeenana kusoo bir. Aynu ku bilowno. Mas-uuliyiin sare oo hadlay ayaa waxa ay ka hadleen dagaalkan iyo sida uu u socdo iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay. Dagaalkan oo hore loo ogaa inuu ahaa mid ku bilowday cadaadis ay Israa'iil saartay Mareykanka, islamarkaana Mareykanka ay gadaal ka riixaysay Israa'iil si uu ula dagaalamo Iiraan, islamarkaana ay danaheeda gaarka Israa'iil ka dhex arkaysay in lala dagaalamo Iiraan, la burburiyo nidaamkeeda difaacyada gantaalaha iyo sidoo kale samaysashadeeda nuclearkana laga hortago, ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya in dagaalkan uu isku bedelay mid diimeed, islamarkaana uu ka tegay mid siyaasadeed sidii hore loogu ogaa. Waxaa leeyahay waxa uu u dagaalamayaa Mareykanka si uu markaa u badbaadiyo wadamada kale iyo dadka haysta diimaha kale. Wasiirka dagaalka ee Mareykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waa leyneynaa muslimiinta oo dhan, Sunni iyo Shiica, nooc kasta oo ay yihiin. Shiicada waxay muujisaa awood iyo isku duubni. Iiraan ilaa iyo Lubnaan ayay iskaga celinayaan Yuhuudda iyo inta la garabka ah. Inta la garabka ah sida Sunnida ma awoodaa difaac mise Yuhuudda ayay la garab yihiin?" Hadalkaas waxaa jeediyey wasiirka dagaalka ee Mareykanka, taasoo u muuqata in dagaalkan uu ka tegay noocii hore loogu ogaa inuu ahaa mid dagaal markaasi siyaasadeed ah, balse hadda uu isku bedelay si toos ah mid diineed. Inkastoo ay jireen dad aada tir ahaan u kooban oo fahamsan dagaalkan inuu yahay mid dhanka diinta ah oo aan ka socon qaab siyaasadeedna aan u socon, islamarkaana mas-uuliyiin sare oo dhanka Shiinaha ah ay hore u sheegeen, ayaa hadda soo ifbaxaya ama waxa uu u muuqdaa mid si toos iskugu bedelay dagaal diimeed. Mas-uul sare oo Shiinees ah ayaa hore waxa uu sheegay in dagaalkan uu dhammaan lahaa mar hore, balse sababta ugu weyn ee hadda ugu dhammaan layahay ay tahay in uu ku salaysan yahay arrimo diin iyo qowmiyado la xiriira ee uusan ku saabsanayn arrimo siyaasadeed. Waxa uu sheegay in siyaasadda ay fududahay in laisku fahmo, balse markay arrimaha diinta ay taagan tahay aysan dhinacyada qaar ay yihiin kuwo maydal adag oo aan markaasi u muuqan kuwo tanaasuli kara. Dhanka kale, Imaaraadka waxa uu argagixiso ku tilmaamay Iiraan, isagoo saaxiibkiisa ugu dhowna u muuqdo ama ka dhigtaba Israa'iil. Mas-uul sare oo ka tirsan Imaaraadka ayaa hadalkan ku dhawaaqay isaga oo bartiisa markaasi bulshada ku daabacay. Sida qoraalkan aad ka arkaysaan, mas-uulkan ayaa waxa uu daabacay qoraalkan, waxaana leeyahay waa Sheekh Cabdulaahi bin Zayid An Nahyan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Iiraan waxa uu ku sheegay argagixiso aysan marnaba heshiis la geli karin iyaga, meesha Israa'iil ay markaa ka tahay saaxiibka ugu dhow ee Imaaraadka Carabta, sida uu markaasi u muuqdo hadalka ninkan. Netanyahu dhankiisa waa uu isceli waayey, godkiina waa uu ku jiri waayey, waa uu soo baxay. Sawiradan ayaana laga qaaday. Waxa ay muujinayaan sawiradiisan uu baahiyey sida uu markaa burbur u gaaray deegaanada muhiimka ah ee magaalooyinka waaweyn qaar ee Israa'iil, isagoo dibadda usoo baxay islamarkaana kormeer ku tagaya meelaha markaasi ay ka dhaceen duqeymaha. Netanyahu ayaa godkii isaga waxaa laleeyahay kasoo baxay. Waxa uu booqday goobihii shalay ilaa iyo maanta la duqeeyey ee Iiraan ee duqeymaha u geysatay, waa Dimona iyo sidoo kale Arad. Netanyahu ayaa adduunka garab ka dalbanaya Iiraan, wuxuu markaa ku eedeeyey dembi dagaal. Waa isla Netanyahu oo Qaza wixii la ogaa ka sameeyey. Waxa uu leeyahay: "Garab ayaan adduunka ugu baahannahay, waana la burburiyey oo dhibaatadan aada ujeedaan ayaana loo geystay. Magaalooyinka dhulka ayaa la dhigay, waxaana ku dhacay gantaaladii ugu badnaa uguna casrisanaa oo hirka 70aad ay ula baxday Iiraan, waxaana burburkii ugu xooganaa uu gaaray magaalooyinkan." Waxaa la leeyahay waxaa dhaawacyo noqday dad ku dhow dhowr boqol oo qof, ilaa iyo 300 oo qof ayaa la sheegay inay dhaawacmeen, dhimashadana ilaa 100 qof ayaa la sheegayaa, balse Yuhuuddu ma qirtaan inta ugu badan dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada gaartay. Inta ugu badan dhaawacyo ayay shaaciyaan, waxaana ay qariyaan dhanka dhimashada iyo dadka markaasi waxyeelada dhanka dhimashada ah ay soo gaartay. Balse warar hoose oo ay warbaahinta caalamka qaar qortay ayaa sheegaya in dhimashada ay aada u badan tahay oo inta ay Israa'iil sheegtay ay aada uga badan tahay. Waxaa la leeyahay in Iiraan ay sidan waxyeesho oo duqeymahan ay geysato waxa ay muujinaysaa awoodeeda dhanka gantaalaha ah.
Xoghayaha guud ee NATO dhankiisa waa uu hadlay, waxaana uu sheegay arrimo xasaasi ah ayuu ka waramay. Waxa uu tilmaamay in xaalka guud uu yahay mid sii cakirnaanaya, islamarkaana waxa uu garab u muujiyey Mareykanka. Mareykanka ayuuna ku tilmaamay saaxiib wanaagsan iyo mid deeqbixiyaha ugu weyn ee caalamka ah, si gaar ah midka haysta ama leh ciidanka ugu badan ee NATO. Waxa kaloo uu sheegay in si adduunku uu nabad u noqdo loogu weeraray Iiraan, islamarkaana weerarkaas loo qaaday. Trump wuxuu dagaalka Iiraan ugu jiraa ama ugu qaaday si uu adduunka oo dhan uga dhigo mid ammaan ah oo nabad ah, ayuu yiri. Waa xoghayaha guud ee NATO ninka lagu magacaabo Mark Rutte ayaa yiri sidaas maanta. Mareykanka waa deeqbixiyaha ugu weyn ama ugu sarreeya iyo dalka leh ciidanka ugu badan ee NATO oo isbahaysigan uu muddo dheer ku tiirsanaa. Sidaas darteed hadalka ninkan ma aha qofka, waa mowqifka dalalka reer Yurub oo si cad isaga diiday dagaalka uu Mareykanka kula jiro Iiraan. Balse ninkan waxaa leeyahay wuxuu difaacayaa tiirarka uu markaa ku dhisan yahay isbahaysiga oo aan ka maarmin Mareykanka. Wuxuu ilaashanayaa doorka iyo cidda uu markaa ka helo mushaarka ugu badan iyo cidda leh markaasi awoodda ugu badan ee dhanka iyo markaa ciidamada NATO ah. Waanu ku qasban yahay ayaa laleeyahay ammaantan iyo waxyaabahan kale ee uu markaasi jeedinayo. Weerarada ay fulisay Iiraan dhanka kale waxay dhaawacyo xoog la gaarsiiyeen ama ay burburiyeen diyaarado rakaab oo qaali ah, qiimo ahaana aada malaayiin doolar u jooga, oo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wargeyska Wall Street Journal waxauu maanta ku waramay weerar ay Iiraan ku beegsatay garoonka diyaaradaha Dubay inay waxyeelo markaa gaarsiiyeen diyaaradaha ay leedahay shirkadda Emirates oo nooceedu yahay A380, taasoo qiimo ahaan joogta 500 oo milyan, iyo diyaarad ay leedahay markaasi shirkadda Sacuudiga oo nooceedu yahay ama uu ahaaba A321, waxaana qiimo ahaan joogta ayaa leeyahay iyaduna ku dhawaad 200 oo milyan oo dollar. Dhanka kale, sarkaal sare oo dhanka cirka ah oo markaa tegay Bariga Dhexe, islamarkaana loo diray si uu wadamada Khaliijka iyo sidoo kale duqeymaha kusoo dhacaya uu xal ugu raadiyo, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee uu arkay. Waxa uu sheegay in Iiraan ay soo rideyso dhowr diyaaradood oo 25,000 oo doolar midiiba aysan ka badnayn qiimo ahaan, balse marka la doonayo in la iska difaaco oo ay iska difaacayaan Israa'iil iyo wadamada kale ee Khaliijka, inay ku ridayaan nidaam difaac oo halkii xabo oo la rido oo qiimo ahaan gaarayo 7 milyan oo dollar. Waxa uu ku sheegay in khasaarihii ugu badnaa ay khasaareen wadamada dagaalka qaaday oo ula jeeday Mareykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaan khasaarahan ka marnayn kuwa Carabta oo iyagana dhaqaalo fara badan uu kaga baxay nidaamyada difaaca, sidaasay tahayna weli ay gantaalada ku dhacayaan gudahooda. Sarkaalkan sare ciidanka cirka Ukraine ayuu ka tirsanaa, waxaa loo diray Khaliijka ayaa laleeyahay. Wuxuu sheegay inuu aada ula yaabay markii uu arkay dalalka, waa dalalkan oo hal bartilmaameed ku ridaya ilaa iyo sideed gantaal oo difaaca, xitaa marka bartilmaameedku yahay diyaarad aan duuliyo lahayn ee qiimaheeda uu jaban yahay, sida uu sheegay wargeyska The Times ayaa arrinkaas qoray. Hadalkii gantaalka ama halkii gantaal waxaa laleeyahay oo nidaamka difaaca ah wuxuu qiimo ahaan uu ku fadhiyaa 7 milyan oo dollar. Waxa uu joogaa intaas oo adduun lacageed ah. Waxa uu soo ridaya ayaa laleeyahay diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay ku jiraan markaasi waxyaabaha qarxa, waxayna qiimo ahaan ku fadhisaa 25,000 oo dollar ama wax ka yar. Caalamka ayaa arrintaasi fajac ku noqotay. Bariga Dhexe xaalkiisa waa uu sii adkaanaya. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, caalamka, xaalka Koonfur Galbeed iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe, arrimaha doorashooyinka Bariga Dhexe iyo waxyaabo kale haddaad doonaysa inaad hesho, nagu soo bir muuqaalkan, like saar. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.